Ninkan wuxuu la baxay Johnny Soomaaliya si uu samcadda iyo sharafta Soomaaliya ugu ciyaaro, Soomaaliduna uga dhiga dad xun. Balse muxuu yahay? Muuqaalkan ayaa kuula wadaagi doonaa. Muuqaalka like noo saar, channelkada ku cusub tahayna waxaa si naxariis leh kaaga codsana inaad subscribe ii soo dhahdid. Ninkan wuxuu la baxay magaca Johnny Somali, laakiin Soomaali ma ahan. Ninkan waxaa la soo ogaaday inuu yahay Etoobiyaan. Gabar ayaa soo qarxisay, wuxuu yahayna soo sheegtay. Muuqaal kaloo waxaan kuu wadaa asagoo leh waxaan ahay Etoobiyaan iyo Yeman iska dhal ah. Balse muxuu sameeyaa? Wuxuu soo gudbiyaa muuqaalo anshax xumo ah, asagoo iska dhigaya khaniisiin, asagoo booqanaya Israa'iil, asagoo yacni waxyaalo xumaan ah sameynayo, laakiin iska dhigaya inuu Soomaali yahay. Oo intaas wuxuu rabaa in uu samcadda iyo sharafta Soomaalidu ku ciyaaro, Soomaalidan uu ka dhiga dad xun oo indhaha caalamka uu ku soo jeediyo. Laakiin maanta asaga ayaaba dhiiqa lawaha kula jiro. Wuxuu yahay waa la soo ogaada. Intaan kula wadaagin gabadha iyo dadka ka soo hadlay ninkan yacni arrintiisa, adiga ninkan Soomaali ma kuula egyahay? Qof Soomaali ah ninkan ma kuula egyahay? Intaan baarayay yacni ninkan arrintiisa, waxaan soo helay muuqaal asagoo leh aniga waxaan ahay Etoobiyaan oo aabahey Etoobiyaan waayo, hooyadayna Yeman waayo, asagoo leh ayaan soo helay. Bal ila daawo.
My dad is Ethiopian. My dad is Oromo. I never denied that. I never denied that I'm half Ethiopian, half Yemeni. My dad is Yemeni Ethiopian. My dad
Waka wuxuu leeyahay waxaan ahay Yeman iyo Etoobiyaan iska dhala. Magaciisa rasmiga ah waxaa la yidhahdaa Rasm Khaalid, yacni waa nin Oromo ah, hooyadiisna ay tahay Yeman. Laakiin wuxuu la imaaday qorshe ah in uu ku ciyaaro samcadda iyo sharafta ay leedahay Soomaalidu, oo muuqaalo anshax xumo ah ayuu markasta soo gudbiyaa. Muuqaaladiisa waxaa ka mid ah muuqaalkan oo uu leeyahay Johnny Soomaaliya, oo ah magaciisa, oo iska dhigaya inuu Soomaali yahay. Wuxuu ku biiray LGBT ama qoomuluudka ayuu ku biiray uu leeyahay. Soo markiis LGBT-ga ayaan ku biirnay ayuu leeyahay, yacni Soomaali ayuu iska dhigayaa. Wuxuu rabaa inuu samcadda Soomaaliya ku ciyaaro. Marka gabadha ka soo hadashay arrinkiisa oo soo bandhigtay inuu Etoobiyaan yahay, maxay tiri?
Johnny Somali is not Somali, and I need everyone with a phone to know that. You don't know who Johnny Somali is, he's this rage baiter YouTuber whose whole shtick is to go into different countries and act like a complete menace to society. Johnny Somali's real name is Ramses Khalid Ismail, and that is just not a Somali name. And before his channel was called Johnny Somali, he went by Habesha Capital. But get this, turns out he's actually half Oromo, half Yemeni, so he's not. What are you doing with these names? Recently, Johnny Somali took his ass to South Korea to desecrate statues of comfort women. Like, why would you even do that? Not only is he evil, but he's a severe clout chaser because he's attaching Somali to his name. But he's also inadvertently painting Somali people as like these hooligans. And you're not even gang for real. Johnny Somali's whole marketing strategy is to use the names of most searched East African identities to attach to his name and his brand, using the Somali name to clickbait and generate some sort of traffic to himself and his content. Can you call that content?
Exactly. Ninka muhiimadiisa ugu weyn wax kale ma ahan, waxaa waaye inuu Soomaalida ka dhiga dad xun. Wuxuu rabaa wax kale maha, waa inuu Soomaalida ka dhiga oo keliya inay yihiin dad xun. Waayo muuqaaladuu soo gudbiyo waa muuqaalo yacni anshaxumo ah, oo marka uu soo gudbinayo kor wuxuu ugu soo qoraa Johnny Somali wuxuu ku biiray yacni qoomuluudka, Johnny Somali wuxuu booqday Israa'iil, Johnny Somali waxaanuu sameeyey. Yacni wuxuu rabaa intaas in uu Soomaalidu ka dhiga dad xun. Annagana waxaa qasab nagu ah inaan iska difaacno ninkaas oo kale. Dad waxaa jira af Soomaaliga baran karo, dhaqanka Soomaalida baran karo, Soomaalidu yacni say iska dhigaan iska dhigi karo, si beri ka maalin ee iskaga dhigaan inay yihiin Soomaali. So waxaan oo kale waxaa loo baahan yahay inaan ka hortagno. Dad badanaa ka soo hadla arrinkiisa, ma soo wala qaadan kara, hal labaan ka soo qaadanaa.
Ugu dambeyn, Caasha waxay soo qarxisay ninkii Hebelo Soomaali. Hebelo Soomaali wuxuu run ahaantii dhulka la galay magaca iyo calanka Soomaaliyeed kadib markuu isagoo fiidiyooyo aada u akhlaaq xun sameynaya calanka Soomaaliyana city. Fiidiyoodaas runaantii aad bay u badan yahin. Haddaa hal iyo laba kaaga soo qaado, horta kan ayaa ka mid a, kan uu isaga oo khaniis ku matelaya nin cadaani uu haysto. Mar kale waxaa jira isaga oo dad Yuhuuda la joogo oo niikinaya calanka Soomaaliya la cararaya. Runaantii fiidiyoodu way badan yihiin. Ugu dambeyn, gabadha Soomaaliyeed oo magaceeda la Caasha ayaa runta sheegtay.
Waxaana sheegtay ninka inay aqoon u leedahay uunu gebi ahaanba Soomaali ahayn, uu laakiin yahay Xabasho iyo wax iska dhala Yaman, wax noocaasa. Waxay sheegtay inuu gebi ahaanba ninkani uu Soomaali ahayn, uu ku qaraabto magaca Soomaaliyeed, taas oo kaliftay Caasha inay soo fuusho boostina ay soo dhigto barteeda ay ku leedahay social mediaha. Waxay sheegtay Caasha ninkan inuu gebi ahaanba magaca dhulka la galay, laakiin uu asal yahaan yahay Xabashi, taasoo cadeymo badan ay hayso. Sidoo kalena ninkan uuba tago markaste Addis Ababa iyo meelaha Xabashiyu degto. Runaantii ninkan John Somali ummadii Ilaahay buu nafta u keenay, oo runaantii magaca Soomaaliyeed dhulka la galay, oo waxyaalaha uu sameynaya wax caqliga gelaya maaha. Wuxuuna markaste ceebeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, taas oo run ahaantii dadka Soomaaliyeed aada uga cadhaysa fiidiyoyada soo boostay gareynayaan, oo badankii xataa akoomadiisa la wada xidho, laakiin ilaa hadda run ahaantii bulshada kusii faafaya. Waqti xaadirkan wuxuu joogaa Asia meel ka mid ah, wuxuuna run ahaantii aada ugu sii khamaarayaa calanka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliya, isagoo meel kasta la taagan waxaana hebelow Soomaali. Wuxuu sameynaya wax caqligaa gelaya ma. Laakiin ugu dambeyn bulshada waxaa loo sheegay, Caasha u sheegtay gebi ahaanba ninka inaanu Soomaali ahayn, horena loo sheegay, ee ummadda Soomaaliya ka raali noqotay ficilada xunxun iyo sumcaddarada uu usoo jiidayo calankeena suuban iyo sidoo kale magaca.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alleelaha waan sugayay jabkaasi inuu ku dhici doono wiilkan oo go'aan ku qaatay inuu dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed burush xaar la u mariyo. Ninkan aad ujeedaan magaciisa waxaa la dhahaa uu isagu la baxay Johnny Somali. Maalmaha ka mid unba waxa uu go'aan ku gaadhay inuu dunida ku ceebayo dadka Soomaaliyeed oo burush xaar leh uu mariyo. Meel kasta intuu tago uu iska dhigay inuu Soomaali yahay, wax kasta oo bini aadam uuna ku dhicin oo uuna samaynin oo ceebana uu sameeyo, kadibna uu dusha u saaro ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu tagay Israa'iil oo uu faaniyey dadka Israa'iiliyiinta, kana dhaadhiciyey dadka Soomaalidii inay tunka ku wataan Israa'iiliyiinta. Waa lagu jugdhabay oo waa lagu dilay Israa'iil kadib markay fahmi waayeen habdhaqankiisa. Ninkan oo asal ahaan la sheegayo inuu kasoo jeedo Etoobiya, Oromi iyo Axmaara ay iska dhaleen, laakiin raba inuu bahdilo ummadda Soomaaliyeed oo siyaasado kala wata, ayaa haddaba joogi waaye joojiye ayaa hele. Maalin dhaweyd waxa uu tegay Kuuriya, Jainuu tagay, Jabaan buu tagay. Intaas meel kasta isagoo Soomaali iska dhigay ayuu dadka dhaqankooda aflagaadaynayay. Meel kastoo aad tagto waxaa kugu qasaba inaad ixtiraamto dadka dhaqankooda. Haddaba Jabaan buu horta mar tegay, marna waxaa lasoo sawiray isagoo bacon cunaya. Bacon ma taqaanaan? Waa yacni waa hilibka doofaarka oo caydhiina oo la dhex dhigo, waxbaa la dhex dhigtaa adiga, hilibka doofaarka oo caydhiina oo dadka hilibka doofaarka cunaya ay cunaan ayuu cunayaa. Waxauna ku dhawaaqayaa: "Soomaaliya, anigu Soomaali baan ahay, bacon baana cunaya," isagoo oo live ku jira. Haddaba joogi waaye joojiya ayaa hele baa layidhi. Waxa uu ka xidhay Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyadii adadkayd buu ka xidhay. Kim Jong Un iyo dhulkiisii buu tagay, dhaqan xumadiisii iyo fakfakdiisii buu la tegay. Waa lagu buqdhabay oo tuuqaadaba intii la jabiyey ayaa weliba lagu yidhi: "Waddanka kama baxaysid ilaa iyo inta kiiskaagu uu socdo, waayo wadanka wax kasoo horjeeda ayaad sheegtay," baa lagu yidhi. Waxaa fiidiyoyaal laga soo duubay, ma soo wada dhigi karaya fiidiyoyaashe, isagoo intii halkaa la qabtay intaa dhulka loo darayo, intan ka dhiigaya, gebigiisuba intan ay dunsan tahay ayaa lasoo dhigaya. Kuuriyada Waqooyi oon kaftamin oo Joe Biden hadduu xataa tago xabsiga u taxaabaysa ayuu fakfakdii iyo Amerikaan baan ahaya niicdii buu ula tegay, isagoo oo raba magaca ummadda Soomaaliyeed inuu bahdilo oo kalba calan Soomaaliyeed soo tunkaaranaya. Laakiin joogi waayo joojiye ayaa hele baa layidhi. Meel xun ayuu galay. Waxaa la yidhi: "Geelow daaqoo daaqoo, maalinkaad ciin daaqdo ayaad ba'day," baa layidhi. Johnny Somali ayaa hadda si toosa loogu soo celinayaa Johnny Axmaari iyo Johnny Oromo. Kaaga daranta waxa uu kala bartayba ummadda Soomaaliyeed iyo magacyadoodii. Waxa uu sheeganayaaba, fiidiyogan aad arki doontaan, Puntlander inuu yahay oo nin reer Puntland uu yahay oo aabihii maamulka Puntland uu ku jiri jiray ayuuba sheeganaya. Baleela daawada fiidiyogan.
The Somali community. I am Somali. My grandfather is Abdisamad Ali Shire, the vice president of Puntland. We will secede. I will become the president of Puntland, and I will go to war with Somaliland, and I will go to war with Somalia.
Go'aankiisa uu qaatay waxa uu ahaa magaca ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed inuu dunida ku ceebeeyo ee maanta god ayuu ku jiraa Johnny Somali.
Itoobiyaanku naceebka ay Soomaalida u qabaan heerkaas ayuu marayaa, halkaas ayuu marayaa, waayo ninkan qorshihiisu wuxuu ahaa in uu Soomaalidu ka dhigo dad xun. Muuqaalada uu soo gudbiyeyna uu iska dhiga inuu yahay wiil Soomaali ah oo muuqaalo soo gudbinayo. Marka ninkaas Soomaali ma ahan, wuxuu yahayna waa lasoo ogaaday, inuu Oromo yahayna waa lasoo ogaaday. Soomaaliduna waxaa ku dhex jiro dad noocaan ah oo af Soomaaliga bartay, oo dhaqanka Soomaali bartay, oo Soomaalidu yani waxyaabaha ay jecel yihiin bartay, si biri ka maalin ay iskaga dhigaan inay yihiin Soomaaliya. Hadda ninkan caalamka intiisa kale waxay u qaateen inuu yahay Soomaali. Waa nin caan ah, dadka dee ku xiranna waxay aaminsan yihiin inuu yahay Soomaali. Annaga marka waxaan rabnaa inaan iska beri yeelno oo aan dhahno ninkaas Soomaali ma ahan. Haddaba lasoo cadeeyey inuu Soomaali ahayn. Waxaan rabnaa annaga inaan caalamka u sheegno inuusan ahayn ninkan nin Soomaali ah.